Ilaa inta aanu qabsan hadduu weli gaadhin.
Deegaan xeebeedka Jilbo islamarkaasina hoostaga degmada Maydh ayaa waxaa habeenkii xalayto ahayd ka kacay dab geystay khasaaraha dhirta laga sameeyo hidaha iyo dhaqanka sida cawska. Dhirta gubatay waxaa ka mid ahaa geedka bilingaha iyo dhir kale oo qaali ah, islamarkaasina loo isticmaalo qalabka hidaha iyo dhaqanka laga sameeyo. Waxaana daminta dabkaasi gurmad ka geystay ciidanka ilaalada xeebaha Sanaaga, xubno ka mid ah guddidii gurmadka xeebaha Sanaag iyo bulshada deegaanka Jilbo, kuwaasi oo ka qayb qaatay sidii aanu dabku ugu sii baahi lahayn dhirta kale ee ku taalla deegaankaasi. Waxaana ugu horeyba Badda Cas TV uga xog waramay khasaaraha uu dabkani geystay qaar ka mid a dadkii goobjoogayaasha ahaa.
Halkaanu ku sugannahay waxa weeye beeraha Jilbo. Wax ka kacay caawa dab xoogan. Mid ka mid a goobjoogayaashii halkaasi joogay markii ay wax dhacayeen ayaa nooga warrami doona.
Aniga ayaa goobjooga ahaa markii halka kan dabkani qabsaday. Dabka saaka aroortii uunbuu meesha ku bilowday, dabadeedna wuxuu soo raacay hadba meel buu soo raacay. Intaaba waanu wadnay, qalab lagu baktiyo oo badanna umaanu haysan, jaraafyo noocana baanu haysanay, way wada jabeen, waa kuwa noocaa noqday. Dabadeedna dabkaa un waxaa sababay geeljirayaal baa meesha xalayta u hoyday, geel bay ka waraabiyeen, dabkii wax ku karsadeen baana sii baktiin. Kii unbaa wax raacay, maxaa idhahda, dabayshii baa ku tuurtay meesha, iyadunbaa gubtay, kaa unba u sabab ahaa. Dabadeedna dabku amarka Ilaah ba iskale, sababtana nimankaasun geeljirayaasha abaa lahaa. Intaasuu gaadhay, maanuna baktiin weli.
Dhibaatada uu gaadhsiistay?
Dhibaato weyn buu gaadhsiiyey. Dhir haddii allabay ku rooyahay ay dadku reer miyuu ka samaysan jireen, cawsaska, dermooyinka, aqal soomaaligaba laga dhisi jiray oo la guran jiray baa gubatay. Dhiro badan oo xoolu daaqi jireen oo cuni jireen oo geelashu ka darman jireen baa gubtay, oo iyaguna manaafacaad badan lahaa. Geedkaasoo aada u qaali ahaa oo laga samaysan jiray cawsaska baa gubtay, isaguna intuu ku yaalayba waa gubatay. Marka dhibaato intaa leeg buu gaadhsiiyey meesha, waana baktiin kari weynay oo laakiin Cid haa, wax noo soo gurmaday dad qoolo meesha maraysay oo gurmadka xeebaha ayaa noo yimi, laakiin meeshu dabdamis ma leh.
Soo gurmatay?
Ciidamadu askartuna waa noo yimaadeen, Maydh bay nooga yimaadeen, qolo kale oo maraysay meesha way noo yimaadeen.
Waayahay, meesha hadda dee aad arkaysaanoo muxuu ahaye gubanaysa oo hadda la xakameeyey dadaal dheer kadib. Runtii dadkii deegaanka maaragtay Jilbo oo u dhexeeya Xiis iyo Maydh ayaa dabkani uu ka kacay. Waxaa arkaysaan inay gubteen runtii dhir qaale ah oo maaragtay dhirtii bilingada la oran jiray, cawsaska laga samayn jiray ayaa gubtay oo halkan ku shufbeelay. Dee dadooyinsi waxba meesha ma joogaan, ciidamada iyo dadkii meesha joogay iyo baa aad maaragtay uga qayb qaato. Hadda waa la xakameeyey, inkastoo wax lagu damiyo aan lahaynin, haddana muxuu ahay waxa lagu dadaalay bal dhirta kale inaanu gaarin baa lagu dadaalay.
Annagu haddeer waxaanu joognaa magaalada la yidhaaho Jilbo. Waxa weeyaan waa meel yaroo tuulo ah, laakiin waa meel timirta iyo khayraadka iyo waxa bilingada la yidhaahe laga sameeyo cawsaska iyo cawda ayaa halkan ka baxa. Tuulada yar waxa ku nool dad, waxa weeyaan xagga maxay tahay badda waa ka irmaan tahay oo laashashka iyo wax walba way yimaadaan. Hadda waa aragteenoo waa gubanaysaa. Wax allaale wax awooda aanu u haynaana ma jirto. Baddii tuubo gelin kari mayno, ma sidano annagu. Markaa waxa weeye awooddayadii waxay noqotay inaannu bal meeshii nimaadno oo dabkii xakamayno oo bal jarno oo halkii uu ka go'i karo yaana isa sii wada raacin, jeexoo dhamm isa sii raacin oo timirta u gudbino. Laaskii yaraa ee xitaa biyaha laga cabayey baa ku dhow. Marka waxaanu doonaynaa inaanu gacan siino oo aanu annagoo ah qoladii guddidii ka timi gobolka Sanaag, degmada Ceerigaabo, ee la maraysa xeebaha waxa yaree taakulada ah. Marka waxaanu doonaynaa sidii aanu dadkaa u caawin lahayn.
9-ka habeenimo waxaa ka kacay dab. Halkanna waa beerihii timirta kuwii laga tuli jiray xasiigtii, katiifadaha iyo dhammaan aqal Soomaaliga oo dhan. Ma haystaan waxay ku baktiyaan, awooddiina ma lahan. Annaguna socdaal baan anaga ciidanka mariniska iyaguna meesha marayey una soo gurmaday markay Meydh ka soo arkeen. Waxa weeyaan waxay u baahan yihiin khasaaraha ballaadhan ee gaadhay, hadduu Ilaahay yidhaahdo in iyaga laftigooda dee bal xukuumadduna ogaato degmadan Jilbo, ilgaarana u yeelato.
Khasaaro ballaadhan baa soo gaaray dadkii beeraha dhaqan jiray, dee beerahan ku tiirsanaa.
Daawadayaal, halkan idiin muuqata aan joogno waxaa weeye deegaanka Jilbo, isla markaasina ka tirsan magaalo xeebeedda Maydh. Waxaa caawa oo xilli dambe ay saacaddu tahay ka kacay dab xoogan, kaasi oo saameyn ku yeeshay gebi ahaanba dhir qaaliya oo halkani ka baxdo, dhirtaasi oo lagu magacaabo geedka bilingaha. Qaar ka mida guddida taakulaynta ee walaalaha xeebaha Sanaag oo iyagu halkani marayey iyo sidoo kale ciidanka Mininiska ayaa qayb ka ahaa gurmadka lagu daminayo dabkani halkaasi ka kacay. Siciid Muse Faarax, telefishinka Badda Cas TV, deegaanka Jilbo.